Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamayaa mar kale iyo Salaaxudiin. Waxaa jirta su-aal muhiima oo ku saabsan arrinta ururka AfD. Su-aashaas oo ah, waa maxay AfD waxa ay sheegaysa ee ah in dadka Jarmalka ajnabiga ee laga celinayo waddankan loona celinayo waddamadooda? Haddii aa interest garaynaysa akhbaarta baryahan suuqa lagu haayo ee la warwareejinayo, videogan ayaan kugu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socdo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dhammaadka videoga inaad ka heli doonto. Adaga aanan bilaabin ka hor videoga ama barnaamijkan, insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanayaa calaamadaasi pluska inaad meesha ka qaado, dhammaan asxaabta aad taqaanina aad la wadaagtid si dad badan informationkayga markasta u gaaro. Soo dhawaadan ku leeyahay mar kale Salaaxudiin. Waxaa dhacday 24-tii Nofembar waxaa la helay inuu shir qarsooday ay ku yeesheen magaalada Potsdam ururka AfD iyo rag ka tirsan xisbiga CDU, sidoo kale rag ka tirsan Naazigii hore iyo ganacsato milyoneere. Dhammaantood waxay ka hadleen arrin qorshe mustaqbale oo ah haddii ay doorashada ku guuleystaan waxa ugu horreey uu hadafkooda noqon doono. Ma ahan wax ayaga ay go'aansadeen hadda, waa wax ay ka qorsheeyeen ay ka dhigeen hadafkooda ugu weyn mustaqbalka haddii ay noqdaan, hadday xilka ku guuleystaan. Waqtigan la joogo AfD waxay ku guuleysatay gobollo badan 20% in ka badan. Haddan ama saacaddan aan kula hadlayo, su-aalo la weydiiyey gobollo badan dadka ku nool cidda ay dooran lahaayeen, waxaa 30% wax ka badan haysto ururka AfD, taasoo meesha ka saarayso marnaba in ururkaasi uu haysto dhibco aad u hooseeyo ama uusan baarlamaanka soo geli karin. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ururka AfD, xilligii Frau Merkel iyo xilliga xisbigan SPD, labadaba waxay heleen codad caqligaagu uu diidayo. Dowladdan tii ka horreysay waxay heleen cod ka badan 20 iyo dhowr. Waxay awood u yeesheen, xitaa ay awood u lahaayeen inay lasoo dhisaan dowlad CDU, laakiin CDU waa diiday. Sidaas darteed waxay la midooday axsaab kale. Hadda waqtigan la joogo ayagana AfD waxay ahayd xisbiga saddexaad ee doorashada codka ugu badan haystay. Waxaa ka horreeyey oo kale CDU iyo waxaa ka horreeyey SPD. Cudurka saddexaad ay ahaayeen. Doorashooyinka maamul goboleedyada aad aragteen dhammaantood 90% cod badan bay kasoo heleen. Waqooyiga markii la fiiriyo, waxay haystaan inta badan magaalooyinka qaar codad aad u sarreeyo, halka magaalooyinka qaarna ay ku guuleysteen duqa magaalada. Qaarkood waxay ku guuleysteen duqa magaalada duqa ka sarreeyo. Bayer markii la fiiriyo waxay kusoo baxeen kuraasta saddexaad, Hessen waxay kusoo baxeen kuraasta labaad, NRW waxay kusoo baxeen kuraasta labaad. Hadduu Ilaahay kuu roya, Rheinland Pfalz ma garanayo hadda, akhbaarka ma hayo, maxaa yeele ma eegin. Saa hadda idiin sheegay, gobollo badan ayay nimanka la yirahda AfD kusoo baxeen imaa kuraasta labaad ama qaarkood waxay noqdeen kuraasta koowaad. Halkaasi waxaa waaye informationka tooska ee hadda dhabta ee miiska saaran. Maxaa waaye shirka waxay kaga hadleen? Marka shirka waxay kaga hadleen qarsoodida ahaa ee la helay. Mana ahan qarsoodi, maxaa yeele public xitaa u sheegaan sometimes saan arkay. Dadkii tashtay ee ku jirtay AfD iyo nimanka la yiraahdo hal qof oo kamid CDU, wariyaal iyo niman kaleba, dhammaantood waxay ka wada hadleen haddii mustaqbalka AfD ay doorashada ku guuleysato maxaa tale. Waxay ballan qaadeen heshiiskaasi meesha ku jiray in malaayiin qof waddanka laga transfero, malaayiin qof in dalka laga diro, lagu celiyo waddamadoodii, dadka baasaboorka Jarmalka haysta xitaa ay ka qaadaan ee baasaboorradooda ajnabiga ku celiyaan, sida badan ay waddamadooda u celiyaan. Maxaa suurtagal maxaana suurtagal ahayn? Qof Jarmale in baasaboorkiisa ay ka qaadaan ma ahan wax automatically bannaanka maanta iyo berri qof uu samayn karo, maxaa yeele waa wax maxkamad ay sharciyeyso weeyaan. Horta arrintaas maxkamaddana dowladda way ka madax bannaan tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, laakiin waxay samayn karaan sharciyo gaagaaban oo dadka ku adkeynaya inay sharci qaataan. Waxay fududeyn karaan dadka in waddamadooda lagu celiyo, waxay fududeyn karaan in sharciyo dadka celis lagu sameeyo. Laakiin qof Jarmal ma ka qaadi karaan? Waa may, waa wax aad u adag weeyaan, sababtoo baasaboorka Jarmalka waa qaanuunka ugu adag waddanka markii la fiiriyo, oo ah in qofka aan laga qaadi karin 5ta sano ugu horreysa oo keliya baa laga qaadi karaa. 5ta sano wixii ka dambeeya lagama qaadi kara. 5ta sano horena waa inuu dembi galo oo keliya. Haddaadan dembi gelin baasaboorka lagama qaadi karo. Taasi meelaa u gudbeynaa. Dadka qaxootiga ah ee dadkan ajnabiga ah ee waddanka joogo, 90% markii loo fiiriyo qaanuuniyaadka loo isticmaali karo way sahlan yihiin, maxaa yeelay qaanuunka ayaga haddii baarlamaanka codka aqlabiyadda ku haystaan waxay baasin karaan sharci markasta dadkaani sharciyada ka qaadayo. Soo taas darteed waxa hadda la isku haysto dood badan ayaa dalka Jarmalka ka jirto. Waxaa jiro gobol ka mid a gobollada Jarmalka, waqooyiga inuu yahan qiyaasaya, doorashada ninka u sharxan ee ugu cadcad waa AfD. Xisbiga hadda joogo talada ayaa hadda dacwad kusoo rogay baarlama tala, dacwad bay kusoo rogeen. Dacwaddaas oo ku saabsan Jarmalka waxay samayn karaan qaanuun la yirahdo Parteiverbot waxa la dhahaa jiro.
Parteiverbot waxaa la yidhahda haddii xisbigan uu ku hanjabo in dadka uu dhibaataynayo, waxay awoodaan in lagu dacweeyo maxkamadda saro. Maxkamadda saro baa hadda dacwad lagu oogay oo lagu furay. Haddii kiiskaasi dacwadda uu noqdo kiis dowladda ay ku adkaato, waxaa macquula xitaa AfD in laga saaro baarlamaanka. Waxaa macquula ururkaas oo dhan in complete la xiro, sababtoo eh ayaga inta badan ereyada ay ku hadlayaan aaday iskaga ilaaliyaan qaarkood. Maxaa yeelay ereyo waxaa jiro Parteiverbot ku keeni kara xisbiga. Maxaa yeelay waa lagu gaadaa, ilaa hadda maysan sheegin, laakiin sida hadda ku cad akhbaartii ama informationka ugu dambeeya ee la helay wuxuu caddaynayaa in maxkamad lagu dacweyn karo. Sidaas darteed waxaan aragnay siyaasiyiin badan oo ka hadlayo, codsanayane. Xitaa waxaa la saxiixay in ka badan 100,000 oo cod in CDU, in nimanka la yirahdo AfD xisbiga Parteiverbot waxa la dhaha la sameeyo. Dalabkaasina hadda waxaa loo gudbiyay ayadana sidoo kale maxkamadda. Maalmaha soo socdo waxaan kasoo warrami doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kasoo baxo. Laakiin wax hadda oo miiska saaran oo AfD hore ka samayn karaan ma jiro, oo wax process u baahan. Laakiin ayagaa hadda kiis ku furan yahay oo ah maxkamadda maadaama loo diray